Ciidamada dowladda oo ay weheliyaan maamulka degmada Gurceel ayaa howlgalla ka wada deegaana u dhexeeya degmooyinka Gurceel iyo Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, ayagoona sheegay in qorshahooda uu yahay in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano ay in muddo ah ka talinayeen oo hoos yimaada degmada Ceelbuur. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa xusay in uu howlgalkooda qayb ka yahay dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dhexe ee Soomaaliya. Ciidankani oo isugu jira milatari, nabad sugid iyo ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa ku socda saf ballaaran ayaga oo lugeynaya. Waxaa sidoo kale ciidankan weeliyey ciidanka miina baarista, maadaama deegaanada ay ku wajahan yihiin ay in muddo ah ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka miina baarista ayaa waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan dhowr miino oo kooxda Al-Shabaab ay geliyeen waddooyinka ay isticmaali jireen dadka shacabka ah. Ciidankani ayaa ku sugan deegaan kaabiga ka ah deegaanka Jaw oo qiyaastii 55 kilomitir koonfur bari kaga beegan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, xogaha aan ka helnay kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay ahaa ilaa iyo maanta dhankooda ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Degmada Ceelbuur oo ah halka oo qorshuhu yahay doonayaana ciidanka dowladda inay gacanta kusoo dhigaan ayaa in ka badan 10 sano waxaa maamulayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa waxay iyaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaano bariga ka ah caasimadda Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalkan dhowrka jiha ah oo lagula dirirayo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxaa ku soo biiray ciidamo fara badan oo shalay gelinkii dambe ay diyaarada ka soo dejiyeen garoonka Ugaas Nuur ee caasimadda dowlad goboleedka Dhuusamareeb. Ciidamadaani ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan howlgallada xoreynta degmooyinka bariga ka ah dowlad goboleedka Galmudug. Kacdoon shacab oo ay dowladda Soomaaliya u aragto fursad aad u weyn oo Al-Shabaab lagala wareegi karo deegaano iyo degmooyin badan oo haatan ka taliyaan ayaa ka cortay bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa awood ciidan u adeegsaday dadka shacabka ah, ayagoona qaaday tallaabooyin argagax leh sida inay gubaan ceelashii biyaha, baraagihii, qarxiyaha shirkadihii isgaarsiinta iyo inay laayaan dad birmageyda ah. Howlgallo iyo kacdoon ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa haatan ka socda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo qayb ka mid ah Koonfur Galbeed. Sidaad u aragtaa adigu?